Wadanku doorasho u dareeray, axbaabii. Markaan siyaasadda waxaan kaga taabto wax yaroo waxaa jiray ayaan dhexe balaayo kicidba kaley leedahay, mar uunaan isdhahna warqalqal yar yimiday. Ilaahay subxaana watacaala waa naga badbaadiyey. Wadanku doorasho u dareeray, waad ka warqabtaan oo aqalkii sare waa gebangabo ku dhow yahay. Meelaha qaarkood waa kasoo dhammaaday, meelaha qaarkoodna waxaan badnaynaa ka harsan, meelaha qaarkoodna kama bilaabanin, laakiin waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda inuu iska dhammaadaan rajaynayna insha Allahu tacaala. Aqalkii hoose baa golihii shacabka ayaa asaguna bilaaban doona. Inta ififaalaheedu ay muuqanaysahay si nabadgelya oo isfaham, isu tanaasul, iska warqab leh inay ku dhammaataan rajaynaynaa. Waa xaqiiqa, siyaasadaha noocaasa shuruuc adaguna aysan u oolinin, sidii la rabo 100% ma naqanayso cadaaladdu. Waan hubnaa aad annaku waxaan ka wasaarad ahaan aan guddiyada maamul goboleedyada meel waliba aan awooduu saarnaa in cadaaladda wax waliba laga aado. Maxaa yeelay mar haddii cadaalad la waayo oo waxaa intaana keenay oo burburkana keenay dad cadaalad darro tabanayay ahay. Waxaan rabnaa marka taasna arrimaheedu waa iska dhadhow yihiin. Soomaaliya hal caqabadaa jirta, hal caqabad ayaa jirta oo ay tahay wadajir in loogu istaago. Caqabadaasi waa caqabad la yidhaahdaa niman diin sheeganaya, diinta islaamkana wax luga aan ku lahayn oo beri ka ah diinta islaamka. Diinta islaamku ma ahan almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Muslimku waa qofka muslimka kale ou adinkiisa iyo carabkiisa ka nabadgalo. Mu'minkuna waa ka nabadgeliya ummadda dhiigooda iyo hantidooda. Waxaa yimiday nin kugu lahjad ah, kugu luqad ah, kugu muuqaal ah, haybad diineed ka muuqato, ee aad is leedahay warkanoo kale muxuu yahay. Markaad aragtaaba aad leedahay warkan waaba kaa diinta islaamka aad ku aamini lahayd, wax kalood u dhiiba lahayd ba aysan jirin. Laakiin waxuu gadaal ku wada ay noqotay hadmu diin bismi diin, magaci diimeed diinta ku dumi ay noqotay. Diinta islaamku ma qabto shacabka in la gumaado. Diinta islaamku ma qabto wixii Sooba ka dhacay, ma qabto. Diinta islaamku wixii harkaha saamaha ka dhacay ma qabto. Diinta islaamku wixii Kismaayo ka dhacay bil yani 20 maalin ka hor, yani ciyaartoy baabuur saaran in si hal qof laga waayo, diinta islaamku waxaas ma ahan. Diinta islaamku ma ahan in odayaalka shuyuukhda waxgaradka ah, indheergaradkii ee taariikhyahanka ah ee ummaddan soo tabadbixiyey la ugaarsado. Diinta islaamku in jananadii ummaddan usoo waxbartay, ee hantidii ummadda kusoo waxbartay, ee samata bixinta dalka usoo waxbartay, in la guryaha lagu dilo, miinooyin loo dhigo ma ahan. Diinta islaamku ma ahan tan ka turjumaysaa dhallinyaradii ubaxii soo waxbartay in hoteelada iyo meelaha isugu tagaan lagu qarxiyo, lagu baabi'iyo ma ahan. Diinta islaamku waa tii la yaqiinay, waa tii, laakiin dadkaani taariikhday soo jireen haayeen. Wax maanta soo bilowda oo aan leenahay shalay iyo maanta ay yimideena xaggey naga soo galeen ma ahan. Taasaa Ilaahay fadligiisa waa waxaan ka wada warqabno xilliga rasuulka soo bilowda salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: akhwafu maa akhaafu calaykum, waxa ugu daran oon idinkaga baqaayo waxay tahay, waxa aan ugu baqaayo oo idinkugu daran waxay tahay rajulun qara'a alqur'aana, qof qur'aankii akhrinaya, xataa idaa ru'yat bahjatuhu calayh, oo qur'aankii nuurkiisii iyo haybadiisii lagu yaqiina mar lagu dhex arkay, wa kaana ridaa'uhu lislaam, muuqaalkiisa ay asiga dhabo islaamkii oo ka wada muuqdo, fansalakha minhu, ee markaa ka dhex baxay islaamka, wa nabadahu waraa'a dahri, dushiisa ka tuuray, wa sacaa calaa jaarihi bisayf, dariskiisa markaa seef kala dhex gacay, fa ramaahu bishirki, waa gaalo yiri, ee qoorta ka wada jarjaray. Waxaan idinkugu baqi ogahay ninka nuucaasoo kale ah oo aakhiru zamaanka soo bixi doona, waa nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Muddo fara badan waa la raadinayo, waa la hubaa, laakiin maantaan haynaa. Waad arkayseen Mudug dad kuwii lagu toogtay, wiilasha sheekaynaya markaad dhegaysataan oo shabaab ahay, waxa uu ka hadlayay eedadii isoo korisay, gurigeeda aan kusoo koray, qur-aanka aan kusoo bartay, iskuulka aan uga soo baxay.
Ayaan maaragtay anigu gacantayda ku dilay. Waxaa soo dhashay aabbihiis iyo adeerkiis iyo laba wiilo oo mataanaho asiga da'di ka weyneeda nin isla dilay ee la toogtaan anigu goobjoog aan u ahaa, qiranaya ee intaas qiranaya. Nimanka noocaasa marka Xudayfa saxaabiga jaliilka ahay oo saaxibu siri rasuulilaahi, nabigayna sirtiisa ahaayood ka warqabteen oo nabigu ninka keliya sirtiisa ahay, oo Cumar bnu Lkhadaab amiiru lmu'miniin oo 10kii jannada loogu bishaareeyey kamid a uu dhihi jiray: "War Xudayfow, dadka munaafiqnimaan isaga baqayaa, war dadka wax lagu tuhmaayo arbaan ku jiraa." Ninkii nabigu oo weydiinaya salawaatullaahi wasalaamu caleyhi, ood ka warqabteen xaaladiisa ka warqabteen, nabigu weydiiyey salawaatullaahi wasalaamu caleyh: "War rasuulka Allow, ninkaas asiga ah ee dhibaatada geystay ee dadka laynaya iyo kan uu dilaayo waa mushrik uu leeyahay, ayuhuma awlaa bishirki? Yaa shirkiga ku habboon oo loo malaynaya shirki?" Nabiguna wuxuu yidhi: "Baliraami, midka gaalnimada ummadda ku sheegaya waa midkaas, midka oo gaalnimada ku caddahay," wuri, dadka laynaya. Nimankaas noocaasa ayaa dhibaatada maantan haysatahay ay tahay. Waad ka warqabtaan waddanka degmooyin badan oo kamidu waa go'doonsan yihiin, ciidamadu ayaa ka hortaagan oo ka celcelinaya, waxba ma gaaraan. Waajid, maaragtay, Qansax Dheere, dhulkaasoo dhan, Bakool, degmooyin badan oo kamid a waxaad ogtihiin xataa in gaadiidka wax u geynaya joojiyeen. Waxay joojiyeen gaari dameeradii iyo wax u qaadayay, waxay joojiyeen shakhsiyaadkii wax u qaadayay. Go'doon ayay ku jiraan. Inaad u gurmataana waajibina ku ah. Meelaha qaarkood dagaal weynaa ka socda, Mudug ka soo bilowday, Gaalkacyo markay dadka ku laayeen oy waxgaradka dhameeyeen, labada gediba Puntland iyo Galmudug dadka ay baabi'iyeen, waad ogsoontihiin. Waxaa bilowday in laga xureeyo dhulka, laga xureeyo Soona Bacaadweyn, Wasil, dhulkaas baa laga saaray. Camaara dagaal culus ayaa waxaa kula jira ciidamada mujaahidiinta qalabka sida Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, kuwa Galmudug, deegaanka, shacabka oo iskaashanaya. Waxa ugu horey usoo gurmaday reer Puntland ay ahaayeen, reer Gaalkacyo, gudoomiye Sandheere, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Waxaan rabnaa axbaabii in la gacan siiyo shacabkaas xabaddu ku socoto. Waxaan u baahannahay jaaliyaduhu inay midoobaan, una midoobaan la dagaalanka argagixisada. Waddankeenna waxaan uga kala cararaynaa, caalamku nooga cararaya, ceelalkeena shidaalka aan u qoda la'nahay, khayraadkeena ula soo baxa la'nahay, waa khawaarijtaas Shabaab, Alqaacida, Daacish waxa la mid ah. Waxaan rabnaa inaad aamintaan dan diinka Islaamka lug kule inaysan ahayn, inaad aaminsantihiinna waan ogna. Waxaan rabnaa dadkaas sidii looga sifay lahay saaxada Soomaaliya, investmentkiyaa imaa lahay, maalgelin, hay-adihii maalgelintii, dowladda ayaad maaragtay u baahan khayraadkaas, annakayaa u baahan, yaan annakaa kasii dhimanayne, caruurtaynu yay ka dhimanayne. Walaalayaalow, aan u midowno la dagaalanka khawaarijta iyo ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed garab istaagooda. Maalin waliba waxaa noo huraya wiil Soomaaliyeed, dhiiggiisau noo huraa. 3 maalin ka hor waad ogtihiin dadkii u shahiiday. Usbuuc ka hor waad ogtihiin Korneyl Dayib, korneyl la yidhaaho macno lahay dalka, dadka diinta usoo waxbartay, meesha laftigeeda ku shahiiday. Waxaan u baahannahay axbaabi, nin dhibta labama dhibto, inaan u midowno nimankaa la dagaalankooda iyo saan dhulkuga sifay lahayn iyo saan khayraadkeena ula soo bixi lahayn. Arrintaana waa arrin muhiim ah oo in laysu garab istaago u baahan. Guud ahaan waxaan u baahannahay ducadiinaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay sheekhii war la yiri soo tahliili beerta, waa soo tahliiliya, warafnaha loogu daro yiri, inaad wax kale ku dartaanaan u baahannahay. Taladiina lagama maarmaana, doorashooyinaa socda, ducadiina waa lagama maarmaan, tigaadiina iyo taladiina iyo xooggiina iyo xikmadiina iyo xoolihiina waa lagama maarmaan. Waxa noogu muhiimsan waxay tahay inaan ducaysano waay. Allahuma walli umuurana akhyaarana walaa tawalli umuurana ashraarana. Ilaahayow, akhyaarta iyo waxgaradka iyo kuwa noogu khayrka badanne taladayna noogu dhiib. Inaan aanaa alleyl, habeenkii saqda dhexe, Ilahay aan ku barinaa muhiim ah. Mid wanaagsan ma naqaano, mid xun ma naqaano, Ilaaha garanayo subxaanahu wa tacaala. Mid jooga miyaa noo roon, mid soo socda miyaa noo roon, Rabbanaa yaclam, Ilaaha garanayo subxaanahu wa tacaala. Aan Ilaahay barino. Hal shayna waana dishay, aan iska dhaafno. Aaday noo dilita hal shay runtii. Ilaahu hebelna dhaafi, waana baabi'isa. Ilaahu hebel noo keen, waana baabi'isa. Hebelkaas inuu kuu roon yahay ma ogid adiga. Hebelkaan na dhaafi aad leedahay inuu kuu daran yahay ma ogid. Soomaaliya sabar la'aanna aad bay u baabi'isay.
Maxamed Siyaad Barre raxmatullaahi calayh xilliga la bixiyey ee lala dagaalamay ee qarankii awoodda lahaa aan dudumin iyo xilliga dhintay, xilligee udhexaysa, farqigee udhexeey, inta sano udhexaysa waad ogtihiin. Intaa haddaan safri lahayn, Maxamed Siyaad Barre asaab iska socdayba oo Ilaahay agtiisa maaragtay waqtigaasuu ka lahaa. Waa la dudumiyey. SS walax la yidhaaha yimiday iyo UUU USA US S N hebelo walax S la yidhaaha yimid, waa soo galeen. Waxay ku xiga waxay noqotay Muqdisho 2 sano ayaa la yidhi ninaan talada u dhiibayna, 2 sano keliya inaan isaga dul qaadano waa awoodi weyn. Haddii ay dulum tahayna waa dulum muddo leh, hadday xaq tahayna waa xaq muddo leh. 2 sano waxay dhashay 20 sano inaan iska daba wareegnay dhashay. Waxaan u baahannahay Soomaaliya dulqaad. Waxaan u baahannahay in ducooyinka iyo ka fiirsashada iyo khibradda aan badinaan u baahannahay. Taladiina waa lagama maarmaan. Ilaahay waddankeena waxaan leenahay mid khayr qaba ood adigu aad garanayso Ilaahu noga soo dhex saar oo hoggaanka noogu dhiib. Adinkana Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Walaashay Shamso iyo akhyaarta kale oo la joogtana Ilaahay cimrigooda ha dheereeyo. Wax badanaad qabateen, xuquuq badanaad leedihiin oo raggaanu usan lahayn aad adinku si gaara u leedihiin, waajib fara badan oo dadkaanu aysan qabanaad adinku qabataan. Waddooyinkan tiiniyo badneed ayaa tay ragga ku darsateene. Ilaahay cimrigiina ha dheereeyo, khayr badanna Allah inuu siiyo, cibaadadana Allah inuu ku waafajiyo, ehlu xaqna Allah naga wada dhigo, towxiidka iyo toobada iyo khaatimadana Ilaahay hanoo wanaajiyo. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.